Wa min aladiina waxaa ka mid ah qaaluu kuwii yidhi innaa nasaara, nasaara ayaa nahay. Mutacalliqun biqowlihi, mintaasi jaarulmajruur baa la yidhaahdaa, meelay qabsatay u baahan tahay. Marka waxay ku xiran tahay hadalka soo socda. Akhadnaa, waxaanu qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii, ay kamaa akhadnaa, sidaanu uga qaadnay ballanka, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alyahuud weeye, ayaa nasaarada ka mid ah. Fanasuu ay tarakuu, way ka tageen, xadan, nasiib bay ka tageen, mimaa kii ka mid ah dukiruu ay umiruu, la amray oo la faray, bihi, shaygaasi Injiil dhexdiisa lagu faray, fil Injiili, Injiil lagu faray. Oo maxaa ka mid ahaa? Min aliimaani, inay nebiga rumeeyaan, iyo gayrihi, waxay la midka ahaa. Wanaqaduu lmithaaqi, wanaqdu lmithaaqi, iyo ballankii ay buriyeen. Fa aqraynaa awqacnaa, waxaanu ku ridnay oo dhignay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baan dhignay, waalbaqdaa'a, caraan dhignay, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo. Yuhuud ee nasaaro sidaasay isku khilaafsan yihiin, isku galaysiinahayaan, ay bitafriiqihim waاkhtilaafi ahwaa'ihim, fakullu firqa tukafiru ukhraa. Waa kala tagoodii iyo iskhilaafkoodii hawadooda ay isku khilaafayeen, koox kastana kooxda kaley gaalaysiisa. Wasawfa, kol dambaa, yunabi'uhum, alla uga warramaya, Allahu alle, ay fi laakhira, aakhiru uga sheekaynayaa, bimaa shaygii buu uga warramayaa, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna, kuwa sameeya, fayujaaziihim can calayhi, markaasuu alla ka abaalmarinayaa. Yaa ahla alkitaab, ahlilkitaabow, alyahuudu waannasaara ayaa loo jeedaa. Qad waxaa xaqiiqa, jaa'akum, waxa idin yimid, rasuulunaa ay Muxammadun baan idin yimid, yubayinu, asagoo caddaynaya, lakum, adinka, kathiiran, in badan, mimaa ka mid ah, kuntum aad ahaydeen, tukhfuuna, kuwa qariya, ay taktumuuna, kuwa qariya ah, min alkitaabi, kitaabkaasi xaggiisa kuwa qariya ah, ay altawraati waalinjiili ayaa loo jeedaa, ka aayati rajmi, sida aayaddii rajmiga oo ay qariyeen, wa sifatihi, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa. Wayacfuu, dhaafayaa, can kathiirin, in badan buu idin dhaafaa, min dalika, arrinkaas ka mid ah. Falaa yubayinuhu, idin caddayn mayo, id lam yakun, haddaysan dhexdeeda ahaanin, fiihi, dhexdeeda, maslaxatun, wax maslaxa ah oo ila iftidaaxikum, inuu alla idin ceebeeya ma ahane. Qad waxa xaqiiqa, jaa'akum, waxa idin yimid, min Allahi, alla xaggiisa, nuurun baa idin yimid, wa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waana nebiga nuurku. Waalkitaabu, kitaab baa idin yimid, alqur'aanu ayaa loola jeedaa, mubiinun ay bayinun daahirun, mid wax kala dhigdhigaya oo wax caddaynaya ayaa ah. Yahdii, waa ku hanuuniyaa, bihi ay bilkitaabi, kitaabkii ku hanuuniyaa, Allahu alle, man cid buu ku hanuuniyaa, ittabaca, raacda, ridwaanahu, alla raalli garayntiisa iyo jidkiisa. Maxay tahay? Bian aamana, inuu alla rumeeyey, subula asalaam ay turuqa asalaam, dariiqyada ammaanka iyo nabadgelyada ayuu alla ku hanuuniyaa, jidkii asagoo jannada geynaya. Oo waa kaan la weydiisana maalin kasta ihdina siraat almustaqiim aan dhahno. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa alle, min adulumaati ay alkufri, gaalnimadii, walnifaaqi, iyo xumaantii oo dhan buu alla uga saarayaa, iyo mugdigii Qur-aankan ayuu uga saarayaa, ila annuuri, iimaan buu ugu saarayaa. Allahu akbar! Qofku markuu Qur-aanka akhriyo oo macnihiisa fahmo siday saxaabadii iyo salafkii ay u fahmeen, oo uu ku dhaqmo oo uu ku tadabburo, wallahi khayrkaasuu u saaraya iyo nimcadaas. Annuuri ay aliimaan biidnihi biiraadatihi, doonitaankiisa ayuu alla ku samaynayaa. Wax kasta alla doonidiisay ku dhacaan. Wayahdiihim, alla waa ku hanuuniyaa, ila annuuri, nuurkuu ku hanuuniyaa, ay aliimaan biidnihi biiraadatihi. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin ay diini lislaami, waa diinta islaamku alla ku hanuuniyaa. Allahumma jcalnaa yaa rabbanaa, Ilaahay u naga yeel. Laqad waxaa xaqiiqa ah, kafara, waa gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa alle almasiixu, waa Masiix baa ilaahka kuwa yidhi, ibnu Maryama, ina Maryama ayaa ilaah. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Alla waa ka nasahan yahay waxay leeyihiin, xaasha.
Inuu Ciise ilaah iyo wiilkiisii uu yahay, xaytu meesha jacaluuhu ay ka yeeleen ilaahan, ay ilaah ka yeeleen. Wahum kuwaasi waxaa la yidhaahdaa, sidaas yidhi oo nasaarada ka mid ah, Alyacquubiya ayaa la yidhaahdaa, firqatun weeye min annasaara, nasaarada ka mid ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa nasaarada iyo cidda ilaahyada sheeganaysa, faman waa kuma yamliku ay yadfacu, midka idin ka celinaya oo idinka difaacaya min cadaab, cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala, min cadaabi Illaahi, cadaabka Alla idinka difaacaya, shay-an, shay wax ka mid ah yaa idin difaaci kara, in haddii araada uu doono Alle an yuhlika, inuu halaago, Almasiixa, Masiix, ibna Maryama, ina Maryama ahaa, wa ummahu, iyo hooyadiisba, waman cid inuu halaago, fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, dhammaan. Yaa Alla ka hor istaagaya hadduu Alla damca maantayto? Maraykan iyo Ruush iyo NATO iyo Qaramo Midoobay iyo Africa iyo Eshiya, hadduu Alla doono yaa ka hor istaagi kara? Walaa yakhaafu cuqubaaha weeye. Alla ciduu ka baqaya ma jirto, cid dambo uga daba imaanaysa ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo Alla wuxuu sameeyo. Facaalun lima yuriid, wuxuu doonuu Alla sameeya subxaanahu wa tacaala. Alquwa waljabaruut, almulku keligiis baa iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ay laa axad, axad ma jiro, yamliku hanan kara dalika arrinkaas. Walow kaana almasiixu, Masiix hadduu ahaan lahaa ilaahan, ilaah, laqudira calayhi, maaragtay, wuxuu awood u yeelan lahaa dee inuu isdifaaco, sooma? Ciise hadduu ilaah yahay hadda waa isdifaaci karaa, laakiin isma difaaci karo. Cid ka celin karta Ciise iyo hooyadiisba iyo dadka adduunka saaran ma jirto. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, boqornimada cirarka dhexyaalkooda, waalardi, iyo dhulalka dhexdooda, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa. Yakhluqu, Alla waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Wallahu, Allana, calaa kulli shayin shaa'ahu qadiir. Wallahu, Alle, calaa kulli shayin, shay kasta, shaa'ahu uu doono, qadiirun, waa midkii awooda subxaanahu wa tacaala.